Markii laga hadlaya waxay tiri, "Ani macalina but I don't care," ay tiri, "Ha bartana, ani maxaa ii gala akhlaaqdooda ii galay," tiri, "ama ha boodboodan ama yaysan boodboodan, wax igama gelin. Ani meeshan waxaan u joogaa 1 plus 1 equal 2 inaan baro, ama ha caytamo ama waxa sameeyo ma jirto." Macalinku iskuulkula korinayo ma lahan.
Qoysaskaasi marka ay kala tagaan waxay isu geystaan dhibaato aad u fara badan oo social mediaha ay isu mariyaan. Qofba qofka kale wixii ceeb uu lahaayoo dhan ayuu la soo fadhiisanayaa.
Banaanka soo
Arrimahaas maxaa sababi karay kula tahay?
Caruurta meeshaan iyo caruurta xagga kuwan ka fiicnaanaya 100% qalad waay. Qaacida caam, wallaahi nin inuu gabar soo istaago uu wax ka sheego, wallaahi ninkaas indhahayga wuu ka dhaca. Ilahay wuxuu qadar inay toobad keentay. Faraha maa laga qaaday? May, caayaa laga qaaday. Waxay ka dalbatay xataa dadkii, waxay tiri, "Aflaamta hore aan dhiga haliga dhaafo." Waa loogu sii darayba meesha hal xabe toban tobanaa lasoo sii dayn jiray sida loogu xumeey. May ka noqotay? May. Cumray tagtay, way soo ducoysatay, alxamdulilah, ilaahayna wuu sugay. Hal wax qof kastoo guursanaya hadduusan diyaar u ahayn guurka gelin. Guurka macnaheedu waxaa waa compromise. Bashiir, waxyaabo badan aa xaq u leedahay waa ka tanaasulaysaa, waana ka tegaysaa adigoo og inaa xaq u leedayd. Sababta maxay tahay? Qofkaasaa ku dhegay.